الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii 67aad. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi Almisri qaala xadasana bnu Wahb, Cabdillaahi bnu Wahb Almisri, qaala akhbaranii Camrun, yani Camr wahuwa bnu Alxaaris, Camr bnu Alxaaris bni Yacquub Alansaari, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri, can Saalim bni Cabdillaah, Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ka wariyey annahu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sallaa inuu tukaday salaata almusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa ee socotada ahaa salaadiisii buu tukaday nebigu. Bimina, Mina meesha la yidhaahdo wuxuu ku tukaday salaaddii ruuxa musaafirka ah oo laba ragcadood ayuu ku tukaday, iyo wakayrihi, Mina kayrkeed buu ku tukaday, wakayrihi min almashaacir, iyo mashaacirta kale oo ka Carafati, sida Carafa iyo wa Musdelifa. Inta uu acmaashaas gudanayay laba laba ragcadood buu tukanayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Annahu nebigu sallaa wuu tukaday salaata almusaafiri, ruuxii musaafirka aha socotada ahaa salaadiisii, bimina, meesha Mina la yidhaahdo ayuu ku tukaday, iyo wakayrihi, Mino keyrkeedoo Carafo iyo Musdalifo iyo mashaacirtii kale ah. Muxuu tukaday salaadda musaafirka ee uu tukaday? Maxay ahayd? Ragcatayni, laba ragcadood bay ahayd. Wa Abuubakrin, Abuubakarna wuu tukaday, wa Cumaru, Cumarna wuu tukaday, wa Cusmaanu, Cusmaanna wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, sadran, yacnii bilowgii, min khilaafatihi, khilaafadiisa ka mid ah, qeybtii hore ee khilaafadiisa ka mid ah. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu tukanayey laba ragcadood buu tukanayay. Suma atamahaa, wuu dhammaystiray, arbacan, afar ayuu dhammaystiray, oo afar in la tukado ayuu dadkii faray. Sababta markaa uu u farayna dee horeynu usoo marnayo, waxa weeye waa biana alitmaamu afdalu min alqasri buu ta'wiishanayay. Dhammaystirkaa wuxuu ka fadli badan yahay qasriga. Maxaa yeelay wuxuu yidhi liannahu alaslu maca kownihimaa jaa'isayni, isagaa asal ahaa maadaama labadooduba ay ahaadeen kuwa bannaan iyagoo ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, walow yani markaas hadyiga nebigu dee aanu sidaa ahayn. Waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noo sheegay Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama qaala wuxuu yihi xadasanaa Alwaliid ibnu Muslim can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan ibni Camr Awsaaci, Abu Camr Alawsaaci, xaa xawala almualifu assanada. Qaala wuxuu yihi waxadasanaahu, xadiiska waxaa noo sheegay Isxaaqu, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali Almarwasi almacruuf bibni Rahwiya, wa Cabdu bnu Xumayd Alkisi, annahumaa qaalaa, labadoodaasi waxay yidhaahdeen akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdurasaaqi, Cabdurasaaq ibni Hamaam Alximyari Abubakr Asancaani, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmaru, Macmar ibnu Raashid baa noo warramay, jamiican, xaal ay idil yihiin dhammaantood, can Suhriyi, Suhri ay ka warinayaan. Waa kuwee jamiican? Waxaa loo jeedaa Macmar iyo Awsaaci baa loo jeedaa. Bi hada alisnaadi, sanadkan isaga ah oo Saalim ibni Cabdillaahi can ibni Cumar ah. Qaala bimina, Mina ayuu yihi, walam yaqul, maanu odhan wakayrihi, walam yaqul Macmar, maanu odhan wakayrihi. Shuraaxda laakiin qaarkood baa waxay leeyihiin walam yaqul taasi waa khada ay nusaakhda soo guurinaya kitaabka ay sameeyeen. Waxaa loo jeedaa walam yaquulaa, labadoodu maanay odhan wakayrihi, kelmaddaa wakayrihi kumaanay darin ee biminan bay yidhaah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala waxadasanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar ibni Xafsin ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaabi Alcadawi Alcumari. Yacni Musaqarka ayaa siqa ah oo Cubaydullaahi Cabdullaahi, yani markaa Ibnu Cumar Alcumari ninka la yidhaahdo, oo isaga haddii Ilaahay ku ron yahay Ibnu Xafsin Ibnu Caasim, isaga waa la duraa. Can Naaficin mowla bni Cumara can Ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey saxaabiga, radia allaahu canhu, qaal wuxuu yihi: sallaa rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tukaday, bimina, Mina ayuu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Wa Abuubakrin, Abuubakarna waa tukaday, bacdahu ay bacda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ayuu tukaday labadaa ragcadood. Wa Cumaru, Cumarna waa tukaday, bacda Abi Bakrin, Abi Bakr gadaashii. Wa Cusmaanu, Cusmaanna waa tukaday, sadran, yacni bilowgii, min khilaafatihi, khilaafadiisa ka mid ahayd. Suma ina Cusmaana sallaa, wuxuu tukaday, bacdu, intaa ka gadaal, arbacan, afar buu tukaday. Fa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukado, maca alimaami, imaamka la jirkiisa markuu la tukanayo, sallaa arbacan, afar buu tukanayey. Waidaa sallaahaa waxdahu, keligii hadduu tukadana, sallaa, wuu tukanayay, ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Marka dee ruuxa musaafirkaahi marka uu yani meel uu yimaado, imaamka hadduu dee masaajidkii kula tukanayana uu la dhammaystiranayaayo, sunnada iyo hadyiga nebigu waa sidaa. Hadduu goonidiisa u tukanayana muxuu tukanayaa? Laba ragcadood buu tukanayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay Ibnu lmusana, yacni Maxamed ibn Musana Alcanasi Albasriyu ayaa noo wariyey, iyo wa Cubaydullaahi ibnu Saciidin, Cubaydullaahi ibnu Saciid ibnu Yaxya Alyashkuri, Abu Qudaama Annaysaabuuri ayaa layidhaha. Annahumaa qaala, labadood waxay yidhahdeen: xadasanaa Yaxya, Yaxya ayaa noo warramay. Yaxyihii buu imaamku kuu fasiraya, wuxuu yihi: wahuwa Alqadaanu, Yaxya Alqadaan, waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruukh Altamiimi, Yaxya Alqadaan. Xaa xawala almualifu asanada. Waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay Abu Kuraybin Maxamed ibn Alcalaa, shaykhu ljamaaca, qaala akhbaranaa Ibnu Abi Saa'ida. Ibnu Abi Saa'ida labuu noqdaayo, waa Yaxya ibnu Sakariya ibn Abi Saa'ida iyo Sakariya ibn Abi Saa'ida. Hadda waa Yaxya ibn Abi Sakariya ibn Abi Saa'ida. Xaa xawala almualifu asanada. Waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay Ibnu Numayrin, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Numayr: xadasanaa Cuqbatu, Cuqba ayaa noo warramay. Yacni Ibnu Numayrkan markaas shiikha sanadkiisa jooga Cabdullaahi maahe, waa Maxamed ibnu Numayr, sidaan hore usoo tilmaamay. Qaala wuxuu xadasanaa, waxaa noo warramay Cuqbatu bnu Khaalidin, kulluhum, dhammaantood, can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar bihada alisnaadi, sanadka iyagoo ku warinaya, naxwahu, yani xadiiskan mid la mid a. Marka naxwahu iyo haddii lagu yidhaahdo mislahu baa ka xeeldheero, yani marka macnaha iyo alfaadaba way iska waafaqsan yihiin. Naxwahuna marka waa si guudo, waa laga yaabaa ereyada iyo alfaadda inay ku kala duwanaadaan, laakiin min jihati almacnaa ayay iskaga mid yihiin. Kulluhumna waxa weeye waa raggii uu kusoo tilmaamo, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Yaxya ibnu Sakariya bni Abi Saa'ida iyo Cuqbata bnu Khaalidin, saddexdaas waaye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaadin Al-Canbari, qaala xadasanaa abi Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari, qaala xadasanaa Shucba can Khubayb bni Cabdiraxmaan. Khubayb bni Cabdiraxmaan samica, wuxuu maqlay Xafsa bna Caasimin, Xafsa ibnu Caasim, can Ibni Cumara, qaala wuxuu yihi: sala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa tukaday, bimina, Mina meesha la yidhaahdo wuxuu ku tukaday, salaata almusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa ee socotada ahaa salaadiisii oo laba ragcadood ah. Wa Abuu Bakrin, Abuubakarna wuu tukaday, iyo wa Cumaru, Cumar, iyo wa Cusmaanu, Cusmaanna waa tukaday, 8 siniina, 8 sannadood, 6 sana saxe, oo amase qaala wuxuu yidhi 6 siniina, 6 sano. 6 sano wuxuu tukanayay maxay? Laba ragcadood, sidii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Abibakar iyo Cumar iyo ay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey waa meeshii riwaayadii hore si guud ay u tilmaantay oo tiri sadran min khilaafatihi, bilowgii khilaafadiisa lixdii sanee ugu horreeyey buu wuxuu tukanayey laba ragcadood. Qaala Xafsun wuxuu yihi: wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii kii tukada, bimina, Mina ayuu wuxuu ku tukanayey, ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukanayey. Suma ya'tii, wuu imaanayey, firaashahu, gogashiisuu imaanayey. Faqultu waxaan idhi: ay cammi, adeer, adeerkayow, low sallayta bacdaha, Labadan ragcadood ee faradkaa gadaashooda haddaad tukan lahayd ragcatayni laba ragcadood, yacni ayaa wanaagsanaan lahayd. Qaala wuxuu yihi: low facaltu, haddaan sidaas samaynahaayoo aan yeeli lahaa, la atmamtu salaata, salaadaan dhammaystiri lahaa. Haddaanba sunno la imaanayo, haddii salaaddii afarta ahaydba ma nusqaamiyeene, yacni laba ragcadood ma tukadeene, waxaan samayn lahaa salaaddii afarta ahayd baan dhammaystiri lahaa. Laakiin akhdan liruksa, yacnii anigoo ruksada qaadanaya, sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu sadaqadaystee noo hibeeye noogu deeqayna qaadanaya, ayaan laba ragcadood tukanaya. Low facaltu, haddaan samayn lahaa buu yidhi, la atmamtu salaata, salaadda ayaan taam yeeli lahaa oo dhammaystiri lahaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaahu Yaxya ibnu Xabiibin, Yaxya ibnu Xabiib Alxaarisi, yani Abu Sakariya Albasri, qaala xadasanaa Khaalidu, yacni ibn Alxaaris, Khaalid ibn Alxaaris ayaa loo jeedaa, waa Khaalid ibn Alxaaris ibni Cubayd Alhujaymi, ninka aynu marar badan soo tilmaan. Xawala almu'alifu asanada: waxadasanaa ibnu lmusanaa, Maxamed ibn Musanaa, Abu Muusa Albasri Alcanasi, qaala wuxuu xadasanii Cabdusamad ibn Cabdilwaaris, annahumaa qaala, labadoodaasi waxay yidhahdeen: xadasanaa, waxaa noo warramay Shucbatu bi hada alisnaadi, sanadkaa isaga ah oo ahaa yani markaa Xabiib can Xafsin can Ibni Cumar. Walam yaquulaa, maanay odhan Khaalid iyo yani markaa Cabdilxamiid ibni Cabdilwaaris, maanay odhan filxadiisi, xadiiskooda dhexdooda riwaayada ay warinayaan, bimina, Mina maanay odhan. Walaakin qaalaa, waxay yidhahdeen: sallaa, wuxuu tukaday, fi safari, safarka dhexdiisa wuxuu ku tukaday. Ictinaa wuxuu ku samaynayaa imaamku yacni bidiqatihi alfaada iyo ereyada mashaa'ikhdiisa, shiikh waliba ereyga u adeegsaday, walow hadday doonaan isku macnaba ha ahaadeene, inuu dabdiyo ilaaliyo. Annaga haddaan Soomaalina waxaan odhan lahayn: maxaa ka macnaa saasuu yidhi, saa saas waa isku mid. Laakiin culimmada muxadisiintu waxayna barayaan labada erey iyagoo isku macno ah, ereygii yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga wariyey ama saxaabiga laga wariyey sidiisii yani markaa in loo soo guuriyo. Haddii markaa labada erey iyagoo isku macno ah yani uu shaki geliyona, aw qaala, ama sidaasuu yidhi, ama wax ereygaa wax ku dhow buu yidhi. Wahada yadullu in dalla calaa shayin, yani hadduu shay ku tusiyo wuxuu ku tusinayaa yani ammaanadoodii cilmiga ayuu ku tusinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibn Cabdilwaaris can Alacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, qaala xadasanaa Ibraahiimu, Ibraahim baa noo warramay, waa Ibraahim ibnu Yasiid ibni Qays Annakhaci. Ayb, qaala wuxuu yihi: samictu Cabdiraxmaan ibni Yasiid ayaan maqlay, waa walaalkiisa, yaquulu, isagoo leh: sallaa binaa Cuhmaanu, Cuthmaan baana tujiyey, bimina, Mina ayuu nagu tujiyey, arbaca ragcaatin, afar ragcadood buu nagu tujiyey. Faqiila daalika, arrinkaasaa lagala hadloo loo sheegay licabdillaahi bni Mascuud, fastarjaca, markaasuu istirjaacsadayoo wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhi markay arkaan sunnada in lagu gefay ama shay ay iyagu markaa khalad u arkayeen lagu sameeyey, yacni sidii musiiba dhacday oo kale istirjaacsanayeen: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Uma qaala wuxuu yihi: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisaan la tukaday, bimina, Mina meesha la yidhahdaan la tukaday, ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday. Wa sallaytu maca Abi Bakrin Asidiiq, Abi Bakrin Asidiiq baan la tukaday, bimina ragcatayni, laba ragcadood baan kula tukaday. Wa sallaytu maca Cumar bni Alkhadaabi bimina ragcatayni, laba ragcadood baan kula tukaday Cumar ibni Khadaabna. Falayta xadii, dheeftayda iyo nasiibkaygu muu ahaado, min arbaci ragcaatin, yacni bedela min arbaci ragcaatin, afar ragcadood bedelkooda muu ahaado, ragcataani mutaqabalataan, laba ragcadoodoo la aqbalay, maa la iigu bedelo afar ragcadood, yacni markaa oo sunnadii iyo hadyigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khilaafsan oo ijtihaada. Falayta xadii, nasiibkaygu muu ahaado, min arbaci ragcaatin, ay min bedeli arbaci ragcaatin, afar ragcadood bedelkood muu ahaado, yacni ragcataani, laba ragcadood oo khafiif, yacni mutaqabalataani, la aqbalay.
Waana hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh say u ilaalinayeen, yacnii inay nebiga ka dhimbiil qaataan oo ficil iyo qowl ahaan iyo taqriir wixii nebigu u sameeyey ay ilaaliyaan. Bidcada iyo waxa iyagu markaa ay yani aan waafaqsanayn sunnadii nebigana way iska ilaalinayeen, walow ijtihaadka dee khulafada uu yani isagu ka duwan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Maxamed bn Alcalaa anahuma qaala, waxay yihiin: xadasanaa, waxaa noo warramay Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaazim ibnu Dariir xaa xawala almualifu asanada waxadasanaa, waxaa noo warramay buu yidhi Cusmaan ibnu Abi Shaybata noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi Alqurati xaa xawala almualifu asanada waxadasanaa Isxaaq, Isxaaq baa noo warramay, waa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq Abu Isxaaq miyuu yidhi mise Isxaaq buu yidhi? Ayib, haddii Isxaaq la yidhaahdo yani marka waa taxwiilu sanadna xagga hore u yahay, waa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali Almarwasi. Abu Isxaaq waa sanadka dambe, anu wahmiye. Wabni Khashramin, Caliy ibnu Khashram baa isagana noo warramay. Ibnu Khashram waa Caliy ibnu Khashram, yani markaa ibn Cabdiraxmaan ibni Cadaa Alhilaali. Qaala waxay yidhahdeen labadoodu: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ciisa, yacni Ciisa bni Yunis ibni Abi Isxaaq baa noo warramay. Kulluhum dhammaantood can ilacmashi, iyagoo Acmash ka warinaya xadiiska bi hada alisnaadi, sanadkan isaga ah, yacni Ibraahim can Cabdiraxmaan can Ibni Mascuudin, yacni naxwahu, xadiiskaa mid la mid ah. Saddexdan hadda kulluhum cidda loo jeeda Acmash ka qaadanaysaana waa Abu Mucaawiya, Jariir bni Cabdilxamiid iyo Ciisa bni Yunis. Saddexdaas marka calaamadso: Abu Mucaawiya iyo Jariir bni Cabdilxamiid Addabi iyo Ciisa bni Yunis. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya Altamiimiyu Annaysaabuuri, waqutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Abu Rajaa Albaqlani. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa. Waqaala Qutayba wuxuu yihi: xadasanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq, iskaan sheegayna Abu Isxaaq waa Camr bni Cabdillaahi Alhamadani, Abu Isxaaq Asabiici, can Xaarisata bni Wahbin, Xaarisa ibni Wahb yacni Alkhusaaci Alkuufi, waxa uu ka wariyey Cubaydullaahi walaalkii weeye. Qaala wuxuu yihi: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan la tukaday, bimina, Mina meesha la yidhaahdaan kula tukaday. Aamana maa kaana annaasu, dadku intay ahaayeen waqtigii ay ugu amniga badnaayeen ayaan la tukaday. Ragcatayni, laba ragcadood baan kula tukaday. Halkan wuxuu saxaabigu caddaynayaa radia allaahu canhu wa ardaah cillada ka muuqata aayadda oo Ilaahay subxaana wa tacaala: laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Cilladaas maxay tahay? Waa khowf iyo cabsi, khowf iyo cabsi inaan yacni keligeed salaada loo gaabinayn, safarkii iyo mashaqa hadday jirtana in loo gaabinayo ayuu ku tusinaya. Marka wuxuu yidhi nebigaan Mino kula tukaday buu yidhi, aamana maa kaana annaasu, dadku wakhtigii ay ahaayeen wakhtigii ay ugu amniga badnaayeen, ragcatayni, laba ragcadood baan kula tukaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Yuunus Alyarbuuci qaala xadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin, Suhayr ibnu Mucaawiya Aljucfi Abu Khaysama qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq baa noo warramay, Camr ibni Cabdillaahi Alhamdani Abu Isxaaq Alkuufi. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Xaarisatu bnu Wahb Alkhusaaci. Qaala wuxuu yihi saxaabigaasi: sallaytu khalfa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisaan ku tukaday, bimina, Mina meesha la yidhaahdaan ku tukaday. Waannaasu dadkuna akharu maa kaanuu, intii ay ahaayeen kuwa ugu badani ay yani markaa ay yihiin. Waannaasu dadkuna akharu maa kaanuu, yacni intii ay ahaayeen kuwa ugu badan ay yihiinoo dad yaraan iyo cabsi cadow laga cabsanaya aanay jirin ee dadku ay tiro badan yihiin. Fa sallaa, wuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ayuu laba ragcadood tukaday.
Qaala Muslimun wuxuu yidhi Xaarisatu bnu Wahab Alkhusaaci, Xaarisa ibnu Wahab Alkhusaaci ninka la yidhaaho, huwa akhu Cubaydullah, Cubaydullaahi ibnu Xafsin ibnu Caasim Alcumari ayuu walaalkii yahay. Cubaydullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab xaggee buu walaal kala noqday? Liummihi, dhanka hooyadii. Yacni markii uu dhintay ninka la yidhaahdo yani Wahab Alkhusaaci ayaa waxaa haddii Ilaahay kuu ron yahay guursaday haweenaydii uu ka dhintay Cumar ibnu Khadaab baa guursaday. Markaasay waxay u dhashay Cubaydullah, Cubaydullaahi bay u dhashay oo Cabdilaahi ibnu Cumar, yani markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab, Cabdillahi ibnu Cumar ay walaal yihiin nimankan. Marka Cubaydullaahi iyo haddii Xaarisa ibnu Wahab ninkan haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaa hooyadood la odhan jiray Mulayka binti Jarwal, Mulayka binti Jarwal baa la odhanayay. Cabdulaahi ibnu Cumar iyo Xafsana iskubaha bay ahaayeenoo hooyadood iyagana waxaa la odhanayay Zaynaba binti Madcuun ayaa la odhanayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin baabu salaati fi alrixaali fi lmadari. Wuxuu baabu yahay salaadii guryaha lagu tukanayo waqtiga roobka. Xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin, Maalik ayaan ku akhriyay dushiisa, Maalik ibnu Anas Alasbuxi Almadani, can Naaficin mowla bni Cumar ana bna Cumara, Cabdillaahi bni Cumar, adana bisalaati, salaadii buu u aadaamay, fii leylatin, habeenoo daati bardin wa riixin, qabow iyo dabayl u saaxiiba, habeen qabow dabaylina ay dhacayso. Faqaala wuxuu yidhi: alaa salluu fi rixaali, war hooy guryaha ku tukada. Suma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa ya'muru almu'adina, mu'adinka ayuu farayay, idaa kaanat markay tahay leylatun habeen, leyladoo baaridatun mid qabow ah, leyladoo daatu madarin roob u saaxiiba, habeen roob u saaxiiba oo qabow markuu yimaado, nebigu aadaanka mu'adinka wuxuu fari jiray inuu ku daro alaa salluu fi rixaali, war guryaha ku tukada. Marka masaladu ijtihaadiga maahee, waa daliil baan u haystaayoo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaan ku dayanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Moxamed ibn Cabdillaahi bni Numayr, Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayr qaala xadasanaa abi Cabdullaahi bni Numayr Alkuufi qaala wuxuu xadasanaa Cubaydullaahi xadasanaa Naafic can ibni Cumar annahu ibnu Cumar naadaa bisalaati, salaadii buu u dhawaaqay, fii leylatin habeenoo daati bardin wa riixin wa madar, habeen qabow iyo dabayl iyo roob u saaxiib oo isku darsaday. Faqaala wuxuu yidhi fii aakhiri nidaa'ihi, aadaankiisa aakhirkiisa ama aadaankiisa gadaashiisa iyo gabagabadiisa wuxuu ku yidhi: alaa salluu fii rixaalikum, alaa salluu fi rixaal, war guryihiina ku tukada, war guryaha ku tukada. Uma qaala wuxuu yidhi: ina rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ah yaamuru mid fara almu'adina, mu'adinka ayuu fari jiray, idaa kaanat markay tahay leylatun baarida, habeen qabow markuu yahay, aw daatu madarin ama roobu saaxiiba, fii safari, safarka dhexdiisa, an yaquula inuu yidhaahdo: alaa salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Marka safarka yacni markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay khaas kuma ahee, haddii roob uu yimaado xadar iyo nagaadiba, yani markaa guryaha waa ku tukadaa la odhanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibn Usama qaala xadasanaa Cubaydullah, Cubaydullaahi ibnu Cumar, yani Cubaydullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, can ibni Cumara, can Cubaydullaahi ibni Xafsin Alcumarigi weye, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara annahu ibnu Cumar naadaa bisalaati, salaadii buu u dhawaaqay, bidajnaana, meesha Dajnaan la yidhaah. Suma dakara wuxuu sheegay bimilihi, bimisli xadiisi Cubaydullaahi, yani bimisli xadiisi Cabdillaahi ibni Numayr, xadiiskiisii oo kale uu sheegay. Ayb, waxaa sheegaya Xamaad ibnu Usaama ayaa wuxuu sheegayaa xadiiskii Cabdillaahi ibnu Numayr oo kaleu sheegay. Marka Xamaad ibnu Usaama wuxuu ku mutaabacaynayaa yani ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Numayr oo Cubaydullaahi yani markaa xadiiska ka warinayay riwaayadii hore.
Wa qaala wuxuu yidhi: alaa salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Walam yucid, yacni maanu tallaabin oo maanu gudbin. Walam yucid, maanu soo celin, yacni saaniyatan mar labaad, alaa salluu fi rixaali, guryaha ku tukada, hal mar buu yidhi. Yacni min qowlin ibni Cumara, qowlka ibni Cumar marka uu warinayo wuxuu isagu yidhi alaa salluu fii rixaalikum. Marka alaa salluu fii rixaalikum baa la odhanayaa. Ma waxaa la odhanayaa yani xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markay dhammaato, mise aadaanka gebagabadiisaa la odhanayaa? Ibnu Cabaas isagu wuxuu leeyahay aadaanka gebagabadiisa markuu gebagaboobaa la odhanayaa. Ibnu Cumarna sidaad arkaysaan alaa salluu fi rixaali ayuu haddii ilaahay ku dara. Waxaa laysku yani mashhuurah oo la qaatay xadiiska ibnu Cumar oo ah alaa salluu fi rixaali in la dhexgeliyo aadaanka la dhexgeliyo oo dhammaadkiisa aan la geen. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo ragga muxaqiqiinta waxay leeyihiin yani labaduba way bannaan tahay, labaduba way bannaan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Caliy bnu Xujr Asacdiyu, Caliy bnu Xujr bn Iyaas Asacdi, qaala xadasanaa Ismaaciil bn Cabdilxamiid saaxib asayaadiyi can Cabdillaahi bni Alxaaris can Cabdillaahi bni Cabaasin anahu qaala limu'adinihi, Cabdullaahi bni Cabaas mu'adinkiisi wuxuu ku yidhi min yowmi madiirin, maalin roob leh dhexdeed wuxuu ku yidhi: idaa qulta, markaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana Muxammadan rasuulu ullah, falaa taqul xaya cala asalaa, ha odhanin dadka salaadda u kaalaya, guryihiinna ku tukada iyo salaadda u kaalaya meel ha ku wada sheegine. Haddii Ilaahay kuu rumeeya waxaad tidhaahdaa guryihiinna ku tukada. Falaa taqul, ha odhanin xaya cala asalaati, qul waxaad tidhaahdaa salluu fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada. Qaala wuxuu yidhi: fakaana annaasa, dadkii waxaad mooddaa istankaruu inay qoonsadeen daalika arrinkaa, inay qoonsadeen oo ku inkireen. Ariga qofka marka uu shayga uu ku cusub yahay oo aqoontiisa aanu u lahayn, haddii wuu qariibsanayaa soo maha, waxaadana uusan aqoonteeda lahayn wuu qariibsanaya. Faqaala wuxuu yihi: atacjabuuna, miyaad la yaabaysaan, min daaka, atacjabuuna min daaka, miyaad la yaabaysaan, ma la yaabantihiin? Qad facala, waxaa sameeyey daakaas, man huwa khayrun minii, mid iga khayr badan baa sameeyo, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay ina aljumcata, jumcuhu, casmatun, waa waajib. Wa innii aniguna karihtu, waxaan kohday oo necbaystay, an ukhrijakum, inaan idin soo bixiyo, fatamshuu, aad socotaan, fi diini, dhoobada iyo wadaxdii, yacni meesha aad ku sibqanaysaan ama ku simbiridhaxanaysaan dhiiqada. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasaniihi Abu Kamil Aljaxdari. Riwaayadan marka waxay noo faa'iideynaysaa alaa salluu fi rixaali, yah xadiis baan ka booday. Alaa salluu fi rixaali marka inaan loo qaadan inay salaadaha yani waajibkaa keliya ay ku eg tahay, salaadaha xataa laysu imaanayo ee jumcaha iyo ciidda iyo hadday iyadana roobku yimaadaan in la odhan karo alaa salluu fi rixaali, guryaha lagu tukado ama masaajidada iyo meelaha kale la galo. Xadiiska idinku xigaa waa kee? Waxadasaniihi Abu Kamil Aljaxdari, soo idinkuma xigo? Yaxyo, xaggaad joogtaa? An ukhrijakum oo fatamshu. Dayb, bal aniga horta aan wado saa aniga igu qoray Yaxyahaas hadda ma haya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasaniihi Abu Kamil Aljaxdari qaala xadasana Xamaad, yacni ibn Sayd, can Cabdilxamiidi qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bn Alxaaris baan maqlay, qaala wuxuu yihi: khadabanaa ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa noo khudbeeyey, fii yowmin, maalin buu noo khudbeeyey, dii radqin, dhooqo u saaxiiba. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii ayuu kaxeeyey. Ayb, bimacnaa xadiisi Ibnu Culaya, xadiiskii Ibnu Culaya oo kale ayuu kaxeeyey. Xamaad Ibnu Sayd baa kaxaynaya. Wasaaqa Xamaad, wuxuu kaxeeyey alxadiisa bimacnaa xadiisi Ibni Culaya, walam yadkur, maanu sheegin, Xamaadun aljumcata, jumcaha maanu sheegin. Wa qaala wuxuu yihi: qad facalahu, waxaa sameeyey ficilkaas, Man baa sameeyey huwa isagu khayrun minii iga khayr badan, yacni wuxuu u jeedaa annabiya sala allahu aleyh wasalam buu u jeedaa. Wa qaala Abu Kaamil wuxuu yidhi: xadasanaa Xamaadu, Xamaad baa noo warramay buu yidhi, can Caasimin, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal buu nooga sheegay, can Cabdilaahi bni Alxaarisi, Cabdillaahi bni Alxaaris binaxwihi, xadiiskii wax la mida, binaxwi maa xadasa Cabdilxamiid saaxiba Azayaadiyi uu sheegay. Qaradka iyo ujeeddaduna waa mutaabacada Caasim yani licabdilxamiid saaxibu sayaadiyi oo yani saaxibu siyaadiyi uu markaa uu mutaabacaynayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasaniihi Abu Rabiic Alcataki Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki huwa Azahraani qaala xadasanaa Xamaad yacni ibna Zaydin qaala xadasanaa Ayuubu wa Caasimu Alaxwal bihada alisnaadi walam yadkur, maanu sheegin, yacni waxaa aan sheegayn waxa weeye waa Ayuube. Walam yadkur Ayuubu maanu Abu Rabiic Sulaymaan ibnu Daawuud, walam yadkur Abu Rabiic maanu sheegin, yani fii xadiisihi kumaanu sheegin, yacni nebiyi sala allahu aleyh wasalam intaas kelmaddaa fasirka ah ee nebiga ayaa sidaa yidhi isagu kumaanu sheegin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanii Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkowsaj qaala akhbaranaa Ibnu Shumaylin, yani Nadr ibnu Shumayl Alluqawi, qaala akhbaranaa Shucba qaala xadasanaa Cabdulxamiid saaxibu Zayaadiyi qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi ibn Alxaaris baan maqlay, qaala wuxuu yihi: adana mu'adinu ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas mu'adinkiisii baa aadaamay, yowma jumcatin, maalin jimcaa buu aadaamay, fii yowmin madiirin, maalin roob leh ayuu aadaamay. Fadakara wuxuu sheegay Shucbe naxwa xadiisi Ibni Culaya, Ismaaciil ibni Culaya xadiiskiisii oo kaluu sheegay. Wa qaala wuxuu yihi: wakarihtu, waxaan necbaysto aan kohday, an tamshuu, inaad socotaan, fi daxdi, meelaha lagu simbirirxanayo lagu siibanayo, iyo wazalali, waa isku macne, meelaha lagu siibqanayo iska dhe. Marka Soomaaligu maan kala duwaynaa, daxdiga iyo salalku waa meesha lagu siibto uun, dhiiqada meesha lagu siibanayo. Marka fi daxdi, meesha yani markaa lagu siibanayo, iyo wazalali, luqadeennan iska kala adeegsanayna, iyo meesha lagu sibqanayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaahu Cabdu bnu Xumaydin qaala xadasanaa Saciid ibnu Caamir, Saciid ibnu Caamir Addubaci ayaa noo warramay, Abu Maxamed Albasri, can Shucba, Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, xaa waxadasanaa Cabdu bnu Xumaydin akhbaranaa Cabdurasaaqi, Cabdirasaaq ibnu Hamaam Sancaani, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmaru, Macmar ibnu Rashid, kilaahumaa, labadooduba waxay ka warinayaan mid kastoo labadooda ka mid a, can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal. Waa Shucba iyo Macmar, Shucba iyo Macmar baa ka warinaya. Can Cabdillaahi bni Alxaaris ana bna Cabaasin amara mu'adinahu, mu'adinkiisiibuu faray. Fii xadiisi Macmarin waxaa ku sugnaa fii yowmi jumcatin, maalin jimca, fii yowmin madiirin, maalin Rooble ayuu faray, binaxwi xadiisihim, xadiiskoodii mid la mida, raggii hore oo dhan, yani markaa xadiiskoodii mid la mida, yacni Macmar iyo Shucba ayaa waxay mutaabacaynayaan raggii hore Cabdillaahi bn Xaaris bay ku mutaabacaynayaan, oo Ismaaciil iyo Xamaad iyo Shucba, yani sanadkii hore. Wadakara wuxuu sheegay Cabdirasaaq fii xadiisi Macmarin, wuxuu ku sheegay: facalahu, waxaa sameeyey ficilkan anigu aan sameeyey buu Ibnu Cumar yidhi, man baa sameeyey ruux huwa isagoo khayrun minii iga khayr badan, yacni nebiya sala allah aleyh wasalam, nebiga ayuu u jeedaa. Qolo kalena kelmaddaa yacni nebiya ayay ka reebeen sidaynu soo marin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaahu, waxaa noo warramay Cabdu bnu Xumaydin Alkisi qaala xadasanaa Axmed ibnu Isxaaq, Axmed ibnu Isxaaq ibni Sayd ibni Cabdillaahi bni Abi Isxaaq Alxadrami, Alxadramiyu baa noo warramay. Xadasanaa Wuhayb, Wuhayb ibni Khaalid ibni Cajlaan Albaahili, Abu Bakr Albasri, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Ayuub, Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Cabdillaahi bni Alxaaris qaala wuxuu Wuhaybun wuxuu yidhi: lam yasmac, maanu maqlin, hu ay alxadiisa, xadiiska kamaanu maqlin Ayuub, yacni minhu, min Cabdillaahi bni Alxaaris kamaanu maqlin. Qaala wuxuu yidhi: amara Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu faray mu'adinahu, mu'adinkiisiibuu faray, fii yowmi jumcatin, maalin jimcaa, fii yowmin madiirin, maalin Rooble dhexdii buu faray, binaxwi xadiisihim, Xadiiskoodii mid la mida ayuuna sheegay. Ayb, xadiiska marka qoladii Ismaaciil iyo Xamaad iyo Shucba iyo Macmar, yani xadiiskoodii oo kale ayuu sheegayaayo, waxaa mutaabacaynaya Wuhayb, yani ayaa afartaa hore ku mutaabacaynaya, wuxuuna qaradka iyo ujeeddada uu keenay ay tahay afartaa hore mutaabacada la mutaabacaynayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu jawaasi salaati naafilati, salaadii sunnaha ahayd bannaanaanshaheediibuu baabu yahay, cala daabati, gaadiidka dushiisa lagu sunnaysanayay, fii safari, safarka dhexdiisa, xaysu tawajahat, meeshii ay ula jeesato ruuxu, yani markaa uu tukanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayr qaala xadasanaa abi Cabdullaahi wahuwa Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadasanaa Cubaydullah alcumari can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam kaana wuxuu yusallii mid tukada subxatahu, sunnihiisuu tukanayey, xaysumaa tawajahat bihi, meel kastoo ay ula jeesato, naaqatuhu, hashiisu ay ula jeesato. Sunnaha marka yani waxaa lagu tukanayaa gaadiidka dushiisunbuu ruuxu iskaga tukanaya. Ayb, haddaad marka diyaarad saaran tahayoo 12 saacadood iyo 10 saacadood iyo 24 saacadood in ka badan aad sii soconaysana, diyaaradda dusheedunbaad iskaga tukanaysaa. Marka hore Allahu akbar un meeshay kuula jeesatuunbaad marka aada la qaabilaysa waqtigan casriga maanta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Abu Khaalid Alaxmar. Abu Khaalid Alaxmar marar badan baynu yani markaa soo marnay. Abu Khaalid Alaxmar can Cubaydillaahi can Naaficin. Abu Khaalid Alaxmar Alasdi waa Sulaymaan ibnu Xayaan Alkuufi, Sulaymaan ibnu Xayaan Alkuufi. Can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu nebigu yusallii mid tukada calaa raaxilatihi, hashiisa dusheedu ku tukanayay, xaysu tawajahat bihi, meeshii ay ula jeesataba. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanii Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiri qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan qaala xadasanaa Saciid bnu Jubayr can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada walxaal huwa isaguna muqbilun mid ka soo qaabilaya uu yahay min Makata ila almadiina, Maka mid ka soo gadoomayo dhanka Madiina u soo socda xaaluu yahay. Calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa ayuuna ku tukanayay, xaysu kaana wajhuhu, meeshii uu wejigiisu ahaado. Qaala wuxuu yidhi: wa fiihi, ay wa fii hada alxaali, xaalka iyaga ayay nasalad ku soo degtay, fa aynamaa tuwalluu, meel kastoo aada u jeesataanba, fasama, meeshaas waxaa ahaaday wajhullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qibladiisa ayay ahaatay. Ayb, marka Ibnu Taymiya oo kale wuxuu yidhaahdaa: hadihi alaaya laysat min aayaati asifaat, kama mid ahaa aayaadka sifaatka kama mid aha. Haddaynu marka yani qiblat Allaahi ku fasirno, ta'wiil bay noqon lahayd, sidii ashaaciradii aynu ta'wiilinay, soo maha? Wejigii ta'wiilinay, soo ma? Marka fa aynamaa tuwalluu fasama wajhullah ay qiblatullah, qiblada Ilaahay ba ahaatay. Marka mutlaqa wejiga marka haddii Ilaahay ku runya la tilmaamayo, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, waa sifa daatiya oo ku tacalluqda Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa daatiga ah. Kutub alcaqiida yani ku soo barateen. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastoo aad u jeesataanba, fasama, meeshaas waxaa ahaaday wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa ahaado. Waxadasanaahu Abu Kuraybin qaala akhbaranaa Ibnul Mubaarak wabni Abi Saa'ida qaala waxadasanaa Ibnu Numayrin qaala xadasanaa abi, kulluhum dhammaantood can Cabdilmalik ayay ka warinayeen bihada alisnaadi. Yani kullun marka la leeyahay waa Cabdullaahi ibn Lmubaarak, yani Ibni Abi Saa'ida iyo Cabdullaahi ibnu Numayr, saddexdaas. Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo Ibni Abi Saa'id oo sanadkii hore ku jiray, sanadka labaadna waxaa ku jiray Cabdullaahi ibnu Numayr. Naxwahu, xadiiskaa la mida. Wa fii xadiisi Ibni Mubaarak, Cabdullaahi ibni Mubaarak iyo wabni Abi Zaa'ida, Sakariya ibni Abi Zaa'ida, xadiiskooda waxaa ku jiray: suma talaa Ibnu Cumar baa wuxuu akhriyay fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu Allah. Wa qaala wuxuu yihi: fii haada, arrinkaas ayay nasalad ay ku soo degtay, meel kastoo aad u jeesataanba Ilaahay subxaana wa tacaala qibladiisa ahaato. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Camr bni Yaxya Almaazini Can Saciid ibni Yasaarin, Saciid ibni Yasaar mowlaa Maymuunata, waxaa laga wariyey can Ibni Cumar, wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan arkay yusallii isagoo tukanaya calaa ximaarin dameer dushii ku tukanaya, walxaal huwa isaguna muwajahun miduu jihaystay uu yahay, yacnii ilaa Khaybara, Khaybar xaggeeda. Xadiiskan xoogaa waa laysku yaro qabsadayoo dagaalka Khaybar markuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u sii socday faras buu saarnaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dayb, ma jirin baa la yidhi isagoo Khaybar u socday inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dameer fuulay, ilaa culimmada qaarkood xadiiskan ay ku tilmaameen inuu yahay shaad uu yahay, walow fii saxiixi Muslim baa lagu wariyey. Laakiin waxaa lagu xambaarayaa mar haddaan yani wax weyn oo nakaaro weyne aanay ka muuqan, Imaamu Muslimna fii saxiixii uu ku soo arooriyey, waxaa lagu xambaarayaa inay marxala min almaraaxil, waqti kale waqtiyada ka miduun ay ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin, Maalik baan waxaan ku akhriyey can Abi Bakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab can Saciid bni Yasaarin annahu qaala, wuxuu yidhi Saciid bnu Yasaar: kuntu waxaan ahaa asiiru mid socda maca bni Cumara, Cabdilaahi bni Cumar la jirkiisaan la soconayay, bidariiqi Makata, waddada Maka annagoo qaadayno safar iyo socoto ku jirna. Qaala Saciidun, Saciid ibnu Yasaar baa wuxuu yidhi: falamaa khashiitu subxa, salaaddii subax markaan ka cabsaday in wakhtigeedii uu iga tago oo ii soo galo, nasaltu waan degay, fa awtartu markaasaan witriyey. Macnaha salaadda subax soo gelitaankeeda wuxuu ula degdegayaa witrigii uu watirkii uu samaynayay inuu yani marka meesha ka baxuu diidan yahay. Suma adragtuhu, Ibnu Cumar baan soo haleelay oo soo gaadho u imi. Faqaala liya, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: ayna kunta, xaggee baad ahayd, war xaggaad aaday? Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku yidhi: khashiitu alfajra, fajarkii baan ka baqay, fanasaltu waan degay oo fa awtartu markaasaan witriyey. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: alaysa laka fii rasuuli illaahi uswa, oo miyaan rasuulka Ilaahay kuugu sugnayn ku dayasho aanay kuugu sugnayn nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Faqultu waxaan idhi: balaa wallaahi, nacam, inaanay iigu sugnayn iska daaye, wallaahi Nebi Maxamed ku dayashaa iigu sugan. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu aha yu'tiru mid witriya cala albaciiri, neefka geela dushiisuu ku witrin jiray. Maxaa lagu haystaa marka isaga? Degidda uu degay witr liajli lwitr darteed uu u degay baa la leeyahay. Nebi Maxamed daabadiisa iyo gaadiidkiisa dushiisuu ku witrin jiray, miyaanay kugu filnayn marka haddiiba Nebi Maxamed ay ka sugnaatay inaad Nebi Maxamed ku dayato? Marka way igu filan tahay buu yidhi, balaa wallaahi, laakiin waanu haynin cilmigaasaanu haynin, xadiiskaasaanu haynin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdillahi bni Diinaar can Ibni Cumar annahu qaala, Ibnu Cumar wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa ayuu ku tukanayay, xaysumaa tawajahat bihi, meel kastoo ay ula jeesato. Qaala Cabdullaahi ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cumara, Cabdullahi ibnu Cumarna wuxuu ahaa yafcalu daalika, arrinkaa mid sameeya. Dhaqanka Cabdullahi ibnu Cumar lagu yaqaanay baa wuxuu ahaa aliqtidaa wata'asi, ku dayasho inuu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku daydo, ka dhimbiil qaato, ilaa xataa xaaladaha bashariga ee basharnimadu ay keenayso uu kaga daydo. Haddii la yidhaha nebigaa geedkaa hoostiisa maalin ku xaajo gutay, asagana wuu u leexanayaa, geedkiiba ku xaajo gudanaya. Aad buu ugu xeel dheeraan jiray kudayashada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Ciisa bnu Xamaad almisriyu qaala akhbarana Alleysu, Leys bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, qaala xadasanii Ibnu Lhaad, Ibnulhaad baa ii warramay, waa Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Usaama ibn Alhaad. Ibnulhaadkaasi waa awowgii Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Usaama ibn Alhaad. Can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar annahu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ileh wuxuu ahaa yu'tiru mid witriya ayuu ahaa calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa iyo hashiisa dusheeda ayuu ku witrinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahb, Cabdillaahi bni Wahb ibni Muslim Alqurashi Almisri, qaala akhbaranii Yuunus ibnu Yasiid Alayli can ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillaah can abiihi. Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu waxaa yusabixu, yacnii mid sunnaysta ayuu ahaa, cala araaxilati, raaxilada iyo hasha gaadiidka dusheeda ayuu ku sunnaysanayay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayuu Cabdulaahi bni Cumar ku sunnaysanaya aan idhaahdo, yacni qabla ayi wajhin, yani qibala ayi wajhin, dhinac kasta oo tawajaha uu ula jeesto oo uu la qaabilo. Wa yu'tiru calayha, gaadiidda dusheeda ayuu ku witrinayay, kayra annahu laakiinse laa yusallii calayha almaktuuba, laakiin salaada waajibkaa kuma tukanayn. Cilmigu inuu talaqi u baahan yahay oo qofku luqada carabiga iyo naxwaha keliya intuu akhristo, anaa fanni walba iska akhrisanaya, dhib male, kutubtaan iska akhrisanaya hadduu yidhaahdo, waa lumaya. Wadaad baa laqbeeyey oo yacni xadiiskan buu laqbeynayay moogta, markaasuu wuxuu yidhi: yusabixu, wuxuu ku tasbiixsanayey, calaa raaxilati, hasha dusheeduu ku tasbiixsanayay. Yusabixu macnihiisa wuxuu isaga qaatay tasbiixdii buu isaga qaatay. Ayib, haddii marka kutubta unaad ka qaadato culimada afkeeda talaqi si shafawiya culimadu wax u kala qaadanaysa. Haddaan marka talaqi aanay jirinoo shafawi adigu kutubtaada aad iska isticmaasho tira anaa sheekh isu noqonaya, waxaa kugu dhacaysa uun yani xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xabatu sawdaa dawaaun likulli daa, xayatu sawdaa ninkii yidhi labada dhibcood intay ka noqota isagoo abeese madow caydhsanaya un la arkay. Abeesada madow, war maxaad ka rabtaa abeesadii halaq? Waxaan ka rabaa nebigaa daawo ku sheegay. Soo maa nebigu daawo kuma sheegin. Nebigu ma abeesu daawo ku sheegay? May, kuma sheegin, laakiin isagaa fahamku la maray meesha. Ayib. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Camr ibnu Sawaar, Camr ibnu Sawaad miyuu idiin qoray mise Sawaar? Ani waa iga tirtiran tahay. Camr ibnu Sawaad ayaa saxa. Camr ibnu Sawaad ibn Alaswad ayaan filayaa, ibnu Camr ibnu Maxamed. Wa Xarmala, Xarmala ibnu Yaxya Atujiibi Almisri, anahumaa qaala, waxay yidhahdeen: akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdillaahi ibni Wahb baa noo warramay, akhbaranaa Yuunus ibni Yasiid can ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiica akhbarahu, wuxuu uga warramay Ibni Shihaab, ana abaahu, aabihii, yani oo Caamir ibnu Rabiica, akhbarahu inuu uga warramay annahu ra'aa rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah inuu arkay, yusallii, isagoo tukanaya, asubxata, sunnihii, bileyli, habeenkii, fi safari, safarka dhexdiisa, calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisana ku tukanaya, xaysu tawajahat, meeshay ula jeesato. Halkanna war baa la geliyo, adiga war dheer baa ku jira. Warka ay ku jiraan waxay geliyeen, waxay yidhaahdeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo gaadiidkiisa ku dul sunnaysanaya, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, lama arag witirka haddii uu ku samaynaya, laakiin isagoo yani ku sunnaysanaya lama arag bay culimada qaarkeed ay yidhaahdeen. Ee cidda la arkay waxa weeye waa Anas ibnu Malik, yani marka ayaa la arkay ficilkiisa. Adiga mar haddii ay xadiiska ku sugan tahay, ta'wiilaadka kale iyo warka kale xaggaa la iska dhigaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim qaala xadasanaa Cafaan ibnu Muslim qaala xadasanaa Hamaam, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi, qaala xadasanaa Anas Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin bay walaalyihiin. Qaala wuxuu yihi: talaqaynaa, waxaan la kulannay, waxaan ka hor tagnay Anas bna Malikin xiina qadima Ashaam, xiina qadima, markuu soo galay, min Ashaami, Shaam xaggeeda uu ka soo galay. Fatalaqaynaahu, waxaanu kula kulannay, yacni bicayni tamri meesha la yidhaahdo. Fara'aytuhu, waxaan arkay Anas ibnu Maalik yusallii, isagoo tukanaya, calaa ximaarin, dameer dushii ku tukanaya, wa wajhuhu, wejigiisuna, daaka aljaanibi, dhinacaas uu jiro, wa wajhuhu, wejigiisuna, daaka aljaanibi, dhinaca uu jiro, macnaha dhankii qiblada aanu ku aadanayn, wejigiisu aanu ku aadanayn. Wa awma'a, wuxuu ishaaray oo farta uu ku fiiqay Hamaamu can yasaari alqiblati, qiblada bidixdeeda ayuu ku fiiqay.
Oo farta uu ku fiiqo, wuxuu yihi wejigiisu wuxuu jiray dhankii qiblada dhanaan ahayn oo dhanka bidixda. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii, adigoo tukanaya, ligayri alqiblati, qibladii meelaan ahayn yani markaa u tukanaya. Yani waxaan ku arkay buu yidhi. Cidda odhanaysa haddii Ilaahay ku rumiy waa Anas Ibnu Siriin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi Anas ibnu Maalik: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii, xaale aad tukanayso, ligayri alqiblati, qibladii meelaan ahaynna aada u tukanayso. Qaala, wuxuu yihi: lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yafcaluhu ma lam afcalhu. Haddaanan arag rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala oo sidaa samaynaya, lam afcalhu, maanan sameeyeen. Ee laakiin waxaan kaga dayanayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaan kaga dayanayaa buu yidhi. Marka saa darteed waxaan u samaynayaa ku dayasho aan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ku dayanayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.